Aaminsanahay 2016-ka inaan guuleystay, 97 codna waa la ii tiriyey.
Waxaan ku weydiiyey bal kursiga baarlamaanka waxaad moodaa in dad gooniya lagu yaqaano, adiguna waxaa rabtaa inaad u tartanto walow dastuurka kuu ogolyahay. Marka maxaa haddana kugu dhaliyey mar labaad inaad tidhaahdo waa u tartamayaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya?
Meelaha khaladku ka jira ayaa ii soo baxay oo ah.
Sidee u suurtagelaysaa marka ayagoo halkaa u jeedo madaxweynenimo inay aadaan rabaan inaad guddoomiye ay adiga kuu doortaan?
Aan ka soo jeedo 61-ka cod leh.
Hawiyaha iyo Daaroodka intuba hankoodu ma ahan inay guddoomiye baarlamaan aadaan, hankoodu waa in ay jagadaas ugu koreysa madaxweyne u tartamaan.
Beesha baarlamaanka qaadan jirtay.
Waxaan u malaynayaa kursigaaga kaalin weyn inuu ku leeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Runtiina xildhibaanada uu soo saaray wuxuu isleeyahay amaad war waa kaa maqlayaan. Haddii Axmed Madoobe uusan raalli ka ahayn kursigaan inaad u tartanto, ma ku diideysaa mowqifkiisa?
Laakiin anaguna mas-uuliyiin baa nahay, waddankana mas-uuliyad baa naga saaran.
Waayahay, maadaama ay saaxiibo dhow yihiin Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo Siciid Deni madaxweynaha Puntland, runtiina taageero badan uu u fidiyey madaxweynaha Puntland intii colaadda lagula jiray Axmed Madoobe, haddii bareshar caynkaas kuu yimaado maxaa iska kaa bedelaya?
Haddii madaxweynaha Puntland, haddii aan anigu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo qaato, isaguna uu madaxweynaha Puntland ahaado, dee waxba problema ma jiro.
Doorashadii oo dhan marka loo eego hab sharciya inta ku soo baxday aaday u yartahay. Haddana waxaad arkaysaa in kuraasta qaar lagu dhegan yahay. Kuraastan lagu dhegan yahay qaarkood ma ahayd in lagu dhego, adoo fiirinaya dad kaleoo ka badan oo si ka liita say ku soo baxeen. Ma ahayd in maanta Fahad Yaasiin kursigiisa iyo kursi gabadhaani in lagu dhego ma ahayd.
Waa ka xumahay, waana idhibaysaa, waxaanan rajaynayaa.